Maskaxdiyo maan irmaanshe, indheergarad maamul toosan, Ilays baa lagu yaqaanee, dad yahow taa wada ogaada.
Munaasibadan ballaadhan oo lagu daafurayay sana dugsiyeedka cusub 2018-2019, laguna abaalmarinayey ardaydii kala duwaneed ee kaalmaha hore ka galay sana dugsiyeedkii dugsiga hoose dhexe sare ee Ilayska Togdheer ayaa lagu qabtay barxadda dugsigaasi. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwanaa, waalidiin, culimo iyo marti sharaf kale. Ugu horayntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Ilayska Togdheer, Cabdixakiin Muuse Cali.
Dugsigan Ilayska Togdheer waxaa la aasaasay 2003-dii. Fasallo kooban baa lagu aasaasay oo dugsi hoose ah. Hadda wuu koray, waxa uu marayaa dugsi hoose dhexe sare. Horumarka intaa leeg iyo tadawurka intaa leeg buu sameeyey. Intii uu jiray waxaa ka baxay 11 dufcadood oo fasalka siddeedaad ah iyo 7 dufcadood oo dugsiga sare ah. Ardaydii ka baxday ee ka qalin jebisay jaamacadaha, intay ka soo qalin jebiyeen ayay iminka macallimiin ka yihiin oo wax ka dhigaan. Daaweynaanta iskuulku uu daaweyn yahay muddadaa jiray, dufcadaha ka baxay ee tiradaa leh iyo capacity-ga waxbarasho ee uu leeyahay ee xidhiidhsan dugsi hoose dhexe sare iyo kaabayaasha loo adeegsado waxbarashada oo ah deegaan ku habboon, gaadiid ku habboon iyo dhammaan agabkii waxbarasho loogu talagalay oo haqablaan ardayga uu la kulmayaa inay diyaar ku yihiin. Dugsiyada Somaliland oo dhan wasaaradda waxbarashada imtixaan bay ka qaadaa. Imtixaankaa 10-ka arday ee u sarreeya ayaa la soo bandhigaa si loo dhiirigeliyo arday tayo leh in bulshada lagu soo dhex daayo oo wax soo bartay. Dugsiga Ilayska Togdheer imtixaamadaa uu gelayey, toddobadaa dufcadood ee sekondariga shan ka mida waxa uu galay 10-ka kaalmood ee qaranka Somaliland ugu sarreeya u qaatay. Iskuulka dugsiga Ilayska Togdheer waxa uu kaga duwanyay iskuullada kale ee gobolka, ardaygu marka uu sekondariga dhammaysto kama hadho, waxa uu la raadiyaa jaamacad. Waxaanu deeq waxbarasho uga raadinaa gudaha iyo debadda. Waxaa bishaaraha inaannu labadaba ku guulaysannay sannado badan oo xidhiidhsan. Mar kasta waxaannu jecel lahay inaannu ka dareen celinno ama ka jawaab celinno waalidku farriimaha inagala soo xidhiidhaan, talooyinkayna siiyaan iyo tusaalahooda waannu tixgelinaa. Annagoo taa ka duulana, sanadka waxa aannu eegnay duruufta adag ee dhaqaale ee dalka ka jirta iyo ta gobolka ka jirtaba. Sidaa awgeed waxa aannu qaadannay siyaasad ah ardayga fasalka koowaad in laga daayo fee-ga 50% waa uulada.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waalidiin, culimo, Maxamuud Caynaashe oo ka socday wasaaradda waxbarashada ee gobolka, guddoomiyaasha jaamacadaha Togdheer iyo Shifo.
Iskuulkan muddo dhowr iyo toban sano ah aniga ubadkaygu KG bay ka soo bilaabeen, form four-na way ka baxeen, weli iskuulkale ilmeema tegin. Ilayska Togdheerunbay tagaan. Tayadiisa waxbarasho way fiican tahay, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Akhlaaqdiisa iyo maamulkiisa way wanaagsan tahay oo waxyaalaha aan ku ammaanayno weeye.
Haddaba walaalayaal, aan carruurteenna ilaalinno oo aan ka warhayno oo aan ogaanno waxbarashadooda oo aan isku xidhnaanno. Maamulka iyo macallimiintuna diyaar baan idiin nahay wixii wanaaga inaan idinku garab istaagno.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dugsiga sare ee Ilays oo aanu ognahay ratio-yada marka loo eego ardaydooda badbaada inay aad u fara badan tahay, taasoo ay tahay inuu dugsigan maamulkiisa uu yahay qaar ka mida culammada gobolka oo aan ugu mahadnaqayno siay ugu dadaalayaan.
Runtii waxaa hubaal ah dugsigan Ilays intuu jiray in la dareemay, la dhadhamiyey, la tijaabiyey wax soo saarkiisa. Waxaa kuugu filan ardayda ka soo baxday ee gobolka joogta ama waddanka joogta ama dibadda joogta ee kaalimaha wanaagsan ku jira.
Inaan bogaadiyo maamulka dugsiga Ilayska Togdheer oo aan ogahay runtii doorka ay ugu jiraan bulshada gobolka Togdheer gaar ahaan iyo guud ahaanba Somaliland. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra, shaqo adag baa haysaanes wada.
Dugsigan haddaan isil dul taago ama aan kelmad yar ku daro, wuxuu ku jiraa dugsiyada ugu waaweyn ee adkaaday ee ugu ballaadhan waxbarashada ama dugsiyada gobolka Togdheer. Quality ahaan waxbarashadiisuna ay aada u sarrayso oo ay ka muuqato sanad kasta imtixaamada centralized-ka ah ee dugsiyada oo dhan laga qaado, hadday noqoto eight-ka iyo hadday noqoto form four-kaba, wuxuu ka galaa kaalin mug leh.
Oo wax ku oola, natiijo wanaagsanna wuu ka keenaa, sanad walbana uu ka dhex muuqda. Taas waxay muujinaysaa markaa tacabkii la geliyey iyo tayada waxbarasho ee dugsiganu heerka uu markaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi abaalmarin iyo shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka galay sana dugsiyeedkii dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Ilayska Togdheer. Dugsiga Ilayska Togdheer ayaa ka mid a dugsiyada ugu tayada waxbarasho fiican ee gobolka Togdheer. Cabdirasaaq Koronto, shabakadda wararka Hadhwanaag News, magaalada Burco.